Hello, everyone, and welcome to Somali Christian TV. I'm Somali Prophet, and today I am joined by Naomi, who is also a part of the Somali Christian TV team. Welcome, Naomi.
Thank you, Somali Prophet. Some of you may be wondering why we turned off our likes and dislikes and our comments on our videos. This is because we've been under attack from about the 22nd of May by the Somali Muslims. A Somali man made a video warning the Somali Muslims, claiming that we are making people leave Islam and become Christians. He then told them to mass report and dislike our videos, so that has been happening lately, and that's why we had to turn off our likes and our comments. Here is his video.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka farakutiriska ah ee dunida dadkooda in ka badan qiyaastii 99.5 muslimiin ay yihiin. Waxaase hadda soo gaaray mawjado cusub oo la doonayo in gudaha dalka lagu faafiyo diinta Kirishtanka, loogana saaro diinta Islaamka dad u badan dhallinyaro. Si toosa iyo si dadban ayaana loo wajahayaa. Saaxiibadayda ayaa ila wadaagay boggan ay leeyihiin Soomaalida diinta ka baxday, waana il ka mid ah meelaha ay ku faafiyaan diinta Kirishtanka. Midda iga nixisa ayaase ah tirada dadka like gareeyey boggan oo Soomaali u badan.
My name is Shania Gabo, and this is my husband, Sheena Gabo. We are the couple that own Somali Christian TV.
We are ex-Muslim Somali Christians who are now spreading Christianity. When Jesus Christ saved us, he sent us to preach the gospel as it is written in Matthew 28:19.
Carada Allaha ku dhacday labadan shaqsiya idiin muuqda waxay u diyaarsan yihiin inay faafiyaan diinta Kirishtanka, waana Soomaali. Waxaa loo tababaray in qalbigooda ay gediyaan dadka aan ku xeel dheerayn culuumta diinta Islaamka. Waxay si cad u sheegayaan inay doonayaan in Soomaalida ay baraan diinta Kirishtanka, islamarkaana ay gaalaysiiyaan.
Challenges Somali Christians face in Somalia and abroad. What's happening in Somali communities and advice and awareness for the churches.
We love you and we want you to be part of this ministry and join us within this journey to serve the Lord together.
Adeegsiga sharaxaado qaldan oo ka dhana diinteenna Islaamka, akhrinta Baybalka oo ah shuruucda u deggan dadka Masiixiyiinta ah ayna aaminsan yihiin diin ahaan inuu u yahay, ayay sidoo kale baraha bulshada ka wadaan.
Maaha codkayga ay maqlaysa gabadhaysa diinta Islaamka waxaa uga soo baxay iyadoo la gowracay dad baan arkay. Waa run, waa kuleeyahay haddaan kuleeyahay diinta Islaamka mindiyaha uga soo baxay. Haddaa nala soo qoraa meeshaas mindiyo lagu soo tuuray. Diinta Islaamka waxaa uga soo baxnay mindiyo dad la gowracay. Ilaa haddana mindiyaa nagu eryanaysaa.
Waxay u timid nabad. Ciise Masiix wuxuu yidhi, "Anigu waxaan idin siinayaa nabad, waxaan idinkaga tegayaa nabadayda. Sida dunida idin siisa idinma siinaayo. Qalbiyadiinna yaan murugoonin, hana baqina." Meeshaasa imaatay oo lagu soo dhaweeyey.
Lasoo dhaweeyey.
Marka uma baahna meel laisku dilaayo, laisku qalaayo. Ilaa haddana qalidii ay socoto inay fadhido.
Adiga maxaa Aragtay labadii dil iyo dil soo ma arkay laba qisa?
Ma jirto diinteenna Islaamka meel ay kaga taallo in dhibic ka mida dhiigga qofka Muslimkaa loo daadiyo sharci darro. Qisaastuna waa mid xasilooni abuurta, yaraysana fidno iyo dhiig kale inuu daato. Tani waa khatar, waa khatar, waa khatar aan lagu baraarugsanayn oo la dhayalsaday, waana sunaami dad badan diinta looga saari karo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay arrintan kaga aamusan yihiin culummada Soomaaliyeed iyo wariyaasha oo lagu daray adeegsadayaasha baraha bulshada, beddelkeedana loo baanbuuninayaa waxyaabaha yaryar ee aan qiimaha ku fadhin? Aan u wada kacno, walaal, aniga iyo adigaba, ka hortagga kufaartan kufaartuu adeegaysa ee doonaysa inaynu kufaareeyaan. Kani waa YouTube-ka ay ku faafiyaan Kirishtanka. Dislike iyo report aan u badinno si aynu u difaacno diinteenna ugana hortagno fidnadooda. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sii share garee oo gaarsii walaalaha Muslimiinta ah ee aan ku baraarugsanayn musiibadan.
Now that we have taken a look at this video, I want to bring attention to something he said. In the video, the man states that there is nowhere in the Islamic religion that says you can shed the blood of innocent Muslims, as if that was what Shania was saying.
Ma jirto diinteenna Islaamka meel ay kaga taallo in dhibic ka mida dhiigga qofka Muslimkaa loo daadiyo sharci darro. Qisaastuna waa mid xasilooni abuurta, yaraysana fidno.
She was saying that she had seen people being slaughtered by Muslims. He mentions the qisas. Let's take a look at the qisas. Sahih Bukhari 983:17. Allah's Messenger said, "The blood of a Muslim who confesses that none has the right to be worshipped but Allah and that I am his apostle cannot be shed except in three cases: in qisas for murder, a married person who commits illegal sexual intercourse, and the one who reverts from Islam, apostate, and leaves the Muslims." It says right there that the blood of a Muslim can be shed if they revert from Islam and leave the Muslims.
Your qisas says the punishment for leaving Islam is death.
He also told people that we are leading people out of Islam and to become Christian. Firstly, we have freedom of religion. We live in the West and not under Sharia law. They're carrying out Sharia even online and carrying out online jihad by trying to have our channel closed down. It is not a crime to spread the gospel to Somali Muslims. God wants the Somali nation to become Christian. We're just the vessels. Somalis need to wake up and educate themselves and stop being mindless drones for some man who told them to report us. Question: why do Muslims feel the need to do this to people who leave the religion? No church or Christians dogpile a person who left Christianity. The video itself now has more than a quarter of a million views, but we believe that this will work out well for us. Romans 8:28 says, "And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose." People are actually accepting Christ in their tens daily, thanks to this video. Shania and Shino will discuss this on Monday on the 31st of May in the live stream, so please do tune in for us to continue talking about this. Finally, just to wrap up, Matthew 5:44. "But I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you." We pray for the angry Somali Muslims who have been attacking us. We pray that God protects us from them, but also that they realize what they are doing and find the true God. If anybody has any legal background and can help us out with that as well, please do contact us on WhatsApp or email. Please do continue praying for Somali Christian TV. Thank you all very much. We love you and God bless you.